Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada My Hami Channel oo idinla qaybsanayso macmacaanka, macmacaan aad u fudud, la cuni karo, casriye, martiqaad, afurka kadib, maasha Allah. Aad wuxuu ugu soo baxayaa afurka kadib, insha Allah, macmacaankeena. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Haddii aad tahay qofka cusub channelkeena, subscribe dheh, like noo saar, gambaleelka taabo si aa ula socoto video walba aan soo gelin, insha Allah. Haddii aa hore noola joogto, noola joog, waan ku jecelnahay. Channelka waa channelkaada. Asxaabteyda cusubna aad ayaan usoo dhaweynayaa, insha Allah. Macmacaankeena waxyaabaha aan ka sameysanayna halkan ayay inoo wada yaalaan. Buskudka aan isticmaalayna waa buskudka baroonka ah, 3 bakeeri oo caano ah, 3 qaado oo butterka ah soo dhalaalina ah, insha Allah. Ama subag wixii aa haysatid waa isticmaali kartaa. 3 qaado oo waranka ah, chocolate-ka cad, white chocolate-ka, 100 gram, waa 100 gram, rubac ma dhamo, waa tumin meelahaas, iyo caramel. Caramelka isticmaalaynana waa kaasaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa cream, creamkaas yarka. Haddii haysatid cream weyne, wax yar ayaa ka isticmaali kartaa. Waxaa ku qoran qishta cream, ka helaysaa supermarketka. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo shiidanaynaa buskudka, waa isku soo laabanaynaa, insha Allah. Buskudka waa soo shiidanay, waxaan kusoo shiiday blendada, midda lagu shiido xawaajiyada iyo heelka, taas ayaan kusoo shiidanay. Hadda waxaan bilaabeynaa buskudkeena in aan qasano. Buskudkeena waan soo qasanaynaa, waxaan ku qasanaynaa subaga bes ayaan kusoo qasanaynaa, kuma darayna wax biyo ah. Saas ayuu powder u yahay. Si fiican waa inaa ugu soo shiidaa blendada oo waxba kuskus uuna kaa yeelanin. Waxaan ku shubaynaa subagii, waa 3 qaado, laakiin hadda 2 qaado ayaa ku shubayaa, insha Allah. Bismillaah. Saas ayaan ugu soo shubaa labada qaado, waan ku qasayaa. Waxaan rabaa in aan ku qaso si fiican isugu kay dhex galo. Sidaas aan ugu soo qasayaa, insha Allah. Buskudka, asxaabteyda, haddii aadan haysanin midka brownka ah, waa isticmaali kartaa midka caadiga ah, laakiin midka dhexda aana kareemka ka lahayn oo kareem la'aanta ee buskudka caadiga ah. Ini buskud aa haysatid ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Sidaas ayaan isku soo dhexgeliyey buskudkii, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa weelkii aan fridge-ka la gasha lahaay. Haddii aa haysatid weel macdan, haddii aa haysatid weelka keega lagu sameeyo, any weel aa haysatid, haddii aa haysatid weelalka dhalada fridge-ka, ovenka wax lala gashto, wax alaali waxaa haysatid ayaa waxaada ku sameysan kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Saas ayaan ugu soo wada gaargaarsiina, waa soo dhajiyey. Sidaas ayaan isku soo wada gaarsiiyey. Fridge-kan gashana, waxaan rabaa inuu iigu jiro nus saac, insha Allah. Intuu iigu sii jiro fridge-ka, waxaan sii diyaarsanayaa puddingkii. Puddingka ayaan sii diyaarsanayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, puddingkana mar ayaa idinla soo wadaagi doonaa anigoo aan isticmaalayna wax caramel ah oo isticmaalayo, cafwan, wax yar caana ayaa iga taatay. Waxaan idila wadaagaa aniga oo isticmaalayo custard kaliya, insha Allah. Waa idila soo wadaagi doonaa iyo sokor aan ku dhalaalsanayo, laakiin hadda waxaan isticmaalayaa caramelka midka bacaysan, insha Allah. Caanaha haddii uu kulul yahay, isla markaas waa ku shubi kartaa warankada, laakiin caanaha aniga way qaboobaayeen, dabkan saaran, markay soo kululaato ayaan warankada ku darayaa, insha Allah.
Way soo karkareen caanihii, waxaan ku darsaday warankadii. Si fiican ayaan u qasayaa insha Allah, si ayna kuskus iiga yeelanin, ayna hoos iiga dhigin. Haddii aad ka joojisid qasista, salka ayay ku dhageysaa. Waana inaad ku karisaa dab dhexdhexaada. Aniga dabka dhexdhexaad ayuu ii yahay. Dabka ayaan ku karinayaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa caramel powderkiisa ayaan ku darsanaa insha Allah. Sirabka hadhow ayaan kor uga darsan doonaa, laakiin hadda waxaan ku darsanayaa powderkiisa. Markaas waan kusoo darsaday. Waxaan ku dhex ridayaa chocolate-kii. Waxaan rabaa asna inuu ku dhalaalo insha Allah. Saas ayaan tartiib tartiib ugu soo qasayaa. Waxaa ii dhiman inaan ku darsado kareemka. Markuu chocolate-ka soo dhalaala, kareemka kusoo darsanaa. Chocolate-ka wuu ii dhalaalay. Hadda waxaan ku darsanayaa kareemka. Kareemka haddaa ku darsado, wax yar ayaan la sugaa 2 daqiiqo, kadibna diyaar ayuu ii yahay. Waan kasoo degsanaa, wax yar ayuu iisoo qaboobayaa. Markaasaa kalarkiisa wuu isu soo bedelay, wax yar wuu soo adkaaday. Kuma darin wax sokor ah. Karameelka asigaa sokor leh, buskudka sokor uu leeyahay, kareemka chocolate-ka sokor uu leeyahay, kareemka laakiin sokor ma lahan. Marka waan ka dhaafay macmacaanka. Haddii aa u isticmaalaysid dad sooman aad siinaysid, macmacaankaas badan wuu dhibayaa. Marka waxaa fiican in aad sokorta dhanba ka dhaaftid, waayo buskudkii, chocolate-kii, buskudkii, chocolate-kii, waxaas dhan way wada macaan yihiin. Marka macmacaanka badan caafimaadka uma fiicna. Hadda waxaan kusoo shubanayaa, kor uga soo shubtay, laakiin wuu kulul yahay, saaid umuusan qaboobin, waqtiga ayaa igu yar. Hadda waxaan soo gashanayaa fridge-ka. Waxaan rabaa inuu iigu jiro 2 saac, laakiin waqtiga oo igu yaray awgeed 1 saac bis ayuu fridge-ka iigu soo jiray, waana kasoo baxsaday fridge-ka. Waxaa la rabaa markii aad sameysanaysid 1 saac ka hor, 2 saac ka hor inta aadan afurka karsan, afurka diyaarsanin, ama inta martiqaadka cuntada aadan diyaarsanin 2 saac ka hor. Haddii casriye uu yahay, duhurkiiba iska sii sameysid, laakiin aniga waqtiga igu yaray awgeed, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan is dhahay casriye ka dhig boobsi, haddana waxaan is dhahay asxaabtaada la wadaag. Marka sidaas waqtiga iigu yaray, 1 saac iyo bisla ayuu fridge-ka iigu jiray. Hadda waxaan bilaabayaa inaan sirabkii oo karameelka soo jarto aan kor uga sameysto, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas ayaan kor uga soo shubanayaa. Bismillaah. Sidaas leynleynkaas ayaan ugu soo sameysanayaa. Sidaas ayaan kor uga soo sameysanaa tartiib. Waa inaa u marmarisaa, waxa waa sokor, way jijiidmaysaa. Waa inaad tartiib sidaas kor uga marisaa. Sidaas ayaan kor uga soo marmarinayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kaloo idinka raaligelinayaa baryahan in aan idiin soo gelin video insha Allah. Waa mashquulsanaay, cafwan, laakiin insha Allah hadda Ramadaanka soo dhow waan soo badinayaa fiidiyoyaasha insha Allah. Sidaas ayaan usoo wada marmariyey. Waxa aad ku marinayso waa inay wax afka ka yar ay ahaadaan, waayo marka meesha aad ku shubtid kadib way dhalaaleysaa, sokortii way kala fideysaa. Sidaas ayaan usoo wada marmarinayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaadanaa saxan, waan soo jaranayaa insha Allah.
Waan soo jartay. Waxaan soo saaranayaa saxankii. Waxaan soo saaranayaa saxanka. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu igu soo baxay. Haddii familigaada badan yahay, buskudka waa sii badsan kartaa, kii puddingkana waa sii badsan kartaa. Asigoo noocyo kaleeta ka sameysana waa idin soo gelinaa insha Allah. Maasha Allah, aad ayuu u macaan asxaabteyda qaaliga ah. Kusoo dhadhawaada channelkeena. Haddii aad ka heshay, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Channelka waa channelkiina, asxaabteyda qaaliga ah. Intaa fiidiyogan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.